Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Bari iyo wasiiro ka tirsan Puntland ayaa waxaa tacsi loogu dirayay Rabbi naxariistii jannaha ka wada waraabiye Maama Caashe Axmed Yuusuf Caashe Dallaan oo ka mid ahayd asaasayaashii Puntland iyo Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo soo noqday wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska ee Puntland. Rabbi jannadii ha ka waraabiyey Caashe Dallaan ayaa waxay ka mid ahayd asaasayaashii Puntland, iyadoona marar badan kasoo qayb qaadatay nabadeynta beelo ku dagaalamay deegaanada Puntland. Rabbi jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Sidoo kale Yuusuf Axmed Khayr ayaa waxa uu soo noqday taliyaha booliiska iyo wasiirka amniga, isagoona ka qayb qaatay dhismaha ciidanka booliiska Puntland. Mas-uuliyiintii ka hadlay madasha ayaa dhammaantood waxa ay si wada jira tacsi ugu direen Rabbi jannadii ha ka waraabiye Maama Caashe Axmed Yuusuf Caashe Dallaan iyo Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr.
Waxaanu caawa halkaan isugu nimi inaanu tacsi u dirno. Waxaanu caawa halkaan isugu nimi inaanu ka tacsiyadeyno geerida ku timi Maama Caasho Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Caasho Dalla-aan. Waxaanu Ilaahay uga baryeynaa inuu Janatulfardowsa ka waraabiyo dhammaan ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan khaasatan shacabka gobolka Bari. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu sabir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo.
Waxaan rabaa halkaan inaan tacsi tiiraanyal uga diro laba qof oo gobolkan Bari ka baxay oo labaduba qaali nagu ahaayeen, eedo Caasho Dala'aan Yuusuf iyo adeer Yuusuf Axmed Khayr, oo labaduba maxaan ku rahdaye kasoo jeedeen gobolkan Bari. Labadaba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan ku noqdo wax yar tacsida eedo Caasho oo anigu aan ku garaadsaday, oo ahayd gabdhihii role modelka noo ahaayo gobolkan Bari. Maxaan ku rahdaa, waxay ahayd gabar, maxaan ku rahdaa, nagu qaali ah oo kasoo shaqaysay nolosheedaba dowladda. Waxay kasoo shaqaysay dowladdii Soomaaliya. Waxaan ku garaadsadaa anigu iyadoo xisbiyadii ka mid ah dowladda Soomaaliya, xisbigii dowladda Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladdu markay dhacdayna waxay ka tirsanayd Puntland. Waxa ay wax ka dhistay eedda Caasho guryahan dowladdu iminka ku shaqeyso, sida gobolka iyo saldhigga iyo dugsiga hoose oo, maxaan ku rahdaye, Xaaji Miro, oo anigu aan ka mid ahay dadkii ka baxay. Waxaanu ahayn daris, waxaanu ahayn ehel. Waxay ahayd gabdhaha macnaha role modelka noo ah oo iminka shaqada aanu hayno aanu kaga dayanay.
Labadaa qof waxaan u malaynaya way kala horreeyeen, laakiin waxaanu fursad u helay inaan caawa tacsida diro wasiirkii arrimaha amniga iyo taliyihii booliiska iyo Soomaaliyana booliiska uu kusoo jiri jiro sharciyada Puntlandna hadda uu Allah u naxariista markuu noolaa madaxweynaha iyo raggii guddigii jilibka u dhigay inay dhisida ciidamada uu ku jiray. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah naga siiyo dhammaanteeda. Annaga gaar ahaan booliiska markaan nahay wax weyn baanu u haynaa iyo sharciyaddii uu ka lahaa. Waxaan leenahay samir iyo imaan gaar ahaan booliiska oo dhan ee saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo debley dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo imaan Allahna ka siiyo. Caasho sidaas oo kale, Caashe Axmed Yuusuf bay ahayd, qof waxayd iyaduna qaali ku ah gobolka Bari.
Labaduba waxay ahaayeen laba qof oo bulshadan qaali ku ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Ilaahay samir iyo ajar ha ka siiyo qaraabadii iyo qoyskii sida gaarka uga baxeen. Guud ahaanna bulshada Puntland samir iyo imaan Allah ha ka siiyo.
Caasho Dan La'aan iyo Generaal Yuusuf Axmed Khayr oo anigu aan si fiican u aqiin, labada qofba waxay leeyihiin taariikh nololeed qoran oo aan nina ilaawi karin. Yuusuf Axmed Khayr wuxuu ahaa biliiskii hore ayuu ahaa, jagooyin waaweyn buu ka soo qabtay dowladdii federaal, dowladdii hore ee Soomaaliya. Intii hadda la joogana dowladdan Puntland wuxuu ka noqday taliyaha booliiska, wuxuu ka noqday wasiirka amniga iyo waxyaalo kaleeto.
Laba qof oo maaragtay Caashada La'aan iyo Yuusuf Axmed Khayr, Generaal Yuusuf Axmed Khayr oo isaguna maalmo ka hor ku geeriyooday, iyo Caasho oo maaragtay Allah u naxariistee caawa meydkeedii yaal magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay jannadii janna Fardowso Allah ka waraabiyo.
Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin naxariisto, shaqadii aad soo qabateen Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dhigo, ha uga dhigo Caasho.
Marxuum generaalkan, Allah u naxariisto, markii aan golaha wasiirada soo galay wuxuu ahaa taliyaha booliiska Puntland.
Labadan waxaan leenahay sabir iimaan Allah naga siiyo dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba, eheladii, khaasatan eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo.
Dadka noocaas kale, taariikhda noocaas lena, waxay mudan yihiin in la xuso oo la maamuuso. Waxaana Alla uga baryaynaa Jannatul Firdaws inuu calaageeyo, samir iimaanna naga siiyo qoyskeeni iyo eheladoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland.
Rabbi jannadii Fardowsa ka waraabiye Maama Caashe Axmed Yuusuf Caashe Dallaan ayaa waxaa maalinta Axadda ee nagu soo aadan lagu wadaa in aas qaran loogu sameeyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ay ku geeriyootay gelinkii dambe ee maanta. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.